Furnaa. Waa la buunbuuniyey, muuqaaladiisii baa la duuduubay. Mise maalinkii dambe dig iyo damta waa fahmay, shaxda waa fahmay. Waayo ninkan Candhe Calasowa wuxuu isticmaalaa Daarood inta ugu caqliga yar buu kaxaystaa. Markuu kaxaysto wuxuu dhahaa hebel ka hor imow, anaa kula caytamaya, anaa waxa weeye. Marka hore horta wuxuu dhahaa Daaroodka cay. Markuu caayo gabdhaha Daarood oo aflagaadeeyo oo magaciisa la barto, uu soo yaro baxo, buu dhahaa haddaba Daaroodka taageer oo cimaamad soo dhegso, lacagtana barkayga ii keen, anaa kula xifaaltamayee. Daaroodku anigay waxa weeye markaan cabaar kula caytamo cimaamadaa soo dhegsato waa lagu 3 isbuuc buu waxa weeye wuxuu caytamayay TikToka, cimaamad buu soo dhegsaday. Afhayeenka Daarood baan ahay, reer hebel baan difaacaa, gabdhaha Daarood baan difaacaa. Oo adigu mahawiyaa tahay marka? Miyaan adigu Daarood ahayn? Haddaad gabdhaha Daarood difaacdo ama Daarood difaacdo, maxaa ku doonaysaa? Ma in mushaar lagu siiyaa ku doonaysaa? Waa maya. Teetalkan afhayeennimada markaad sheeganayso waa inaad qabali tahay horta. Aniga Daarood waa yaqaanaa, Axafoo Cadde heerka qadiyaddu iga joogto waa wada garanaysaan. Wallaahi qolalka qaar markaan tago oo la doodayo, Axafoo Caddaa lasoo qabta, commentigiisa qortaan, sababtoo waxaa la ogyahay meesha aan hadalka dhigayo iyo meesha aan ka qaadanayo iyo libinaha aan Hawiye ka haysto ama Isaaq iyo waxa weeye libinaha anigu aan leeyahay waxaan ku baanan karo. Malcaamadeedaa ka soo baxday, malcaamadayda baa ka baxday. Mareexaan baa saan ahaan jiray. Waa sax, laakiin hortaabaa afhayeenku arrimaha yidhi 2021-kii anoo hadalkaale habeen dhawata aad ahayd markaad cimaadda soo dhegsatay waan kutusayaa. Fiiri, waxaan tegaynaa arday saaqiday oo edab diran weeye yarku. 2023, 2021. Bal taariikhdaa fiiriya. Sanadka waa goorma? Sanadka waa goorma? 2021. Ereyadii aan lahaa buu maanta TikTok leeyahay. Arday saaqiday baa tahay Xuseen Dharoorow. Waxa weeye aniga iyo Shurunshuur baa is ceyrsanaynaa. Shurunshuurna weligay baan qalbadda jebin jiray. Shurunshuurkan ku soo adeegsanaya yidhi Axafoo Cadilla caytan oo waxa weeye cimaamad soo dhegsana waa fahmay, waa fahmeen, ma soconayso. Magacan afhayeenna waa nicknamekayga. Magacan afhayeen iPhonekan waa jeclahay xasuus.
Hawiyaha waxaad moodaa inay calanka iyadu leedahay xitaa.
7 sana media kaga dagaalamaya. iPhonekan waa 14 baan live kaga jiraa. iPhonekan waa taageeraan, xasuus baan u haystaa. 2023 magacan waa nicknamekayga aniga hadda. Dadku afhayeen waxaan hayna ma yaqaanin, sababtoo ah maxaa keenaya? Gabar Daarooda anoo caaya media kuma jiro. Intii teetalka afhayeenka aan sheegatay wixii laga bilaabo 2020-kii qabiilada Daarood waa joojiyey inaan u kala exdo, inaan u kala exdo, kala caayo. Saxmadihii Daaroodka dhexdiisa ahaa ee dagaaladii dhex maray suldaan baan ahaa, koofiyaddan aan soo qaadan jiray. Ahna markaan leeyahay, ahna afhayeenka beelaha Daarood, ahna suldaanka beelaha Daarood, suldaanka dhalinyarada Daarood ee social media, nabadoon reerkiisa nabadeeya oo dhex gala oo gobonnimo sameeya oo waxa weeye markuu Hawiye iyo Shurunshuur arkana qalbada jabiya. Labadaa teetal, labadaa teetal ninka haysta baan ahay. Jawaabtu waxay tahay, waxaan ugu jawaabayaa waa asxaan wey. Waxaan ugu jawaabayaa, waxaan caddaynayaa, cimaamaddana waa ka hadlayaa, cimaamaddana waa ka hadlayaa. Muddada inaan aamusnaa ma arkayseen? Miyaan u jawaabi jiray? Waa awooda inaan aamuso, waa taqaana dadku ignore baan ku dilaa, laakiin filim baan qarxinaya, foostan daloolinaya. Yarka waa lasoo dhisay, lasoo dhisay, lasoo dhisay, filimkiisuna Shurunshuur baa ka dambeeya. Waxaa soo haray Cabdilaahi Diifle oo shalay markaan qalbadda jiray yarkaas Xuseen Dheereer intaa weytay, waxaan adeer arday edab daran baa tahay, Social media nin walba waxa weeye title buu la yimi. Titleka afhayeenka beelaha Daarood anaan la imi, anuuna nicknamekayga noqday. Waxba haddaad daasho wareerto adoo gabar caaya maalin lagu arkayaa. Copy copy bay kuu soo qoreen team afhayeenku, copy copy copy. Waayo anaa la imi, anaa laygu bartay sa 4 sanaa la ilahaa sidii afhayeen lay lahaa magacaas anuu ii hirgalay. Qofku waxa qofka koowaad baa qacd, qofka koowaad baa inaanaystu raacdaa. Ee hadda inaanays bay noqotayba. Haddaan Facebook joogo, suuqa markaan maraya iyo meelaha markaan Daarood ku arkayo, afhayeen magacii Axmed Foocadde waaba la ilaawaba. Magacii Axmed Foocadde waayo maxaa keenaya? Waan isxadidaa. Tolkay kuma dhiiqaysto, Daarood kuma dhiiqaysto, qadiyad Daarooda kama maqnaado. Facebookan waxaan ka hadlaynaa dagaalkii Gari Koombe iyo waxaweeye iyo Oromo, kii Khaatumo, weerarkii waxaweeye cuqdada ahaa ee masaajidkii uu Xasan Maxamed ka soo qunuudayay ee dimuqraadiyadda Puntland lagu cawriyey. 150 furimood baanu ka soo qayb qaadanay. Taasaa waxay saamaxaysaa marka in dadku meel walbay joogaan afhayeen, afhayeen, afhayeen. Taaguraan Axmed Maxamed Xuseen Mire baa la dhahaa, ahna Axmed Foodcadde. Foodcadde waa inaanays. Wallaahi bilaahi waxaasoo magac baa laga tegey. Teed nicknamekayga waa afhayeen. Koobiga 2023-ga dadku waa u jeedaan, dad badanna waxay leeyihiin ha u jawaabin, laakiin waxaan leeyahay war wallaahi bilaahi haddaa waalato inaad mas'uuliyadda afhayeen qaadi karin. Wallaahi mas'uuliyad bay u baahan tahay, sababtoo ah noloshay intaan jiray hal habeen baan kelmad khalada iga tagtay, sanadii bar baan raaligelin ka bixinayay. Weligiina gabar sokeeye ama gabar tolo ma caayin. Tolkay waxa weeye reerkan waxa weeye Daaro Ismaaciilna ma kala gurin, laakiin adigu maalin dhow reer Isaaq baa caayis. Iska daa baalka, anaa Warsagel kala qaada, anaa tufi Warsagel kala gura wey. Maalin dhow reer Isaaq baa caayis, maalin dhoweyd gabar baa caayisay tola. Qofku markuu mas'uul yahay horta waa in labiska iyo teetalkaaga iyo waa inay isleeyihiin. Qofku waa in mas'uuliyaddu ka muuqato. Cimaamaddani suldaannimay ka dhigan tahay. Markaad baraha bulshada soo gelayso waa inaad funaanad xunoo funaanad hudheer oo Barcelona ku qoran labada Soomaaliya joogta adeer, maxay tahay? See afhayeen u sheegan kartaa? Hudheer baaba xidhan tahay. Funaanadaha accesska lagu sameeyo ee Yurub iyo markaan garo guryaha noo yaalna waligana lakuma arag. Orobal funayo waanu maaliyad xidhanaha soo hel, kubadahan ku ciyaarnaa. Labis xumo iyo hadal xumo iyo dhereer baa isku darsatay. Markaasaa rabtaa isku dhereyso annagoo waxa weeye 5 sano soo xabeeradayna media joognay oo Daaro difaacinay 5 sano, annagoo waxa weeye Daaro difaacayna baa isku dheerinaysa 2023. Ayar isku dheririn waxa weeye inaan kaa soo hadlaa 7 cisho waxa weeye aad leef soo furanaysa iyo 3 isbuuc, laakiin waxaan kaaga hadlayaa oo maanta hadalka u soo qaatay adiga iyo shurunshuurka kusoo diray baan rabaa inaad wada bareeyo. Taa marka laga tago, afhayeenka beelaha Daarood ahna suldaanka dhalinyarada Daarood waa aniga, nabadoon reerkiisana nabadoon u ah, reerkiisana nabadoon u ah, shisheeyahana karbaasha, shisheeyahana karbaasha, ahna afhayeenka beelaha Daarood ahna suldaanka dhalinyarada Daarood. Waa laba title baan Daarood u hayaa. Nabadeeyaha waxa weeye dhalinyarada isku qabsata TikToka, karbaashaha waxa weeye shurun shuurka iyo cidda la halmaasha. Taas waa qodob. Gabdhihii Daarood baa waxa weeye gabdhihii Daarood baa markay cimaamad soo dhegsatay markaa shalay qatareedna waa caayisi, shalay markaa qatareedna waa caayisi. Dafiiri maxay ku tiri? Isku filan wax yar baa isku filanaysa fiiri. Car gabar Daarooda igu dhigan soo hela. Wallaahi waa baryaa iyo bilahi tar, sababta gabar idhahaysaa ma jirto Daarooda acfo caddaa maalin kalmad xuna yiri. Xitaa hadal kulul ma dhaho gabdhaha Daarood anigu, xitaa kelmad kulul ma dhaho, erey naxariista waxaan ahayn wallahi ana weligay oran.
Xitaa xafladda arooska meherkii.
Waa tan isku filan.
Waryaa inta.
Isku filan waa tan.
Dadkiina fiidiyoyada iga badiyey oo maaragtay oo ninkaas soo duubay Xuseen AG oo dhahaya maaragtay isku filanay raalli ahow, Horta waxaan ka yaabay, ma waxaa moodeen qof maalintii la rabana la caayo, maalintii la
Wax yar la dhegeysta. Qof maalintii la rabana la caayo, maalintii cimaamada la soo dhisay la raali geliyo. Eg, maalinka waxa weeye aan waxba jirin waa la caayayaa gabdhaha. Maalinka cimaamada la soo dhegsadana heblaayoy raalli haw ne. Gabdhaha Daarood cimaamad la'aan, xoolo la'aan, dhaqaalo la'aan, iyadoon waxba aanay ku siinayn, difaac bay kaaga baahan yihin. Waa tolkaa sida afhayeenka oo kale Axfaacde teetal aanad mas-uuliyaddiisa qaadi karin markaad ku dherayso qacdanaa kaa yeeraysa.
Rabana la amaano, libaaxyana saa ku dira. War aniga ammaantiina uma baahni, okay? Qofka aniga aan rabo ee maskaxdeeda kasoo go-daan wax siiyaa, nad qof wuxuu ii sheegay. Mideeda kale, Xuseen Oji, you know, war naagtuu caaya ee 3 saac ilmaheedii iyadoo qolka uga furnaa baa ahay mid hadda dhalanaysa, anugu maahi, okay? Lacagna saa kuma baxsho, okay? Haddaa rabtiin aniga jawaabta
Maxay leedahay gabadhaasi? War shalay toole baad i caayaysay, iska daa aniga ee waxaad caayaysay ubadkayga. Maantaad cimaamad soo dhegsatay, maanta cimaamad soo dhegsatay, waxaad rabtaa marka inaad raali geliso oo waxaad rabtaa inaan lacag kuu diro. Socon mayso, ma soconayso adeer. Sababtu waxay tahay mar walba cimaamad iyo cimaamad la'aan gabdhaha madaxa ku saaran yihiin. Shalay toole Duufle maxaan ku haystay? Maxaan godoloolada aan ku
raalaho la jawaabteeda waa tanaa nacala dhiladii halkanaas
godolooladii aan Duufle shalay ku karbaashayey maxay ahaayeen?
ku dhashay
Waa kuwan, waa waxyaabihii shalay.
Yihiin ayna dadnimo lahayn ee Harti Abgaal gun
Waa Hawiye hadda kaa afhayeen u doorta, Hawiye oo hadda kaa afhayeen u doorta. Adiga Diiflaas ku teetala, dhiiqaysta Daarood, dhiiqaysta Hawiye, Hawiye ku dhex dhiiqaystaan gabdhahooda, gogorodda gabdhahooda bay ka sheekeeyaan. Sidee afhayeen Daarood noqon kartaa nin gabadhiisa caayay baaba tahay u sheegan kartaa Diifle si ma wixii shalay aan Duufle ku dhufanayay oo qalbada ku jabinayay in laguu jabiyaa rabtaa?
yihiin oo hadda
Kanaa la mid tahay.
Isla gun yihiin oo hadda Wacbuudhan gun yihiin baa idiin sheegaya. Beel jifaa baa lagu soo duulay.
Anigoo ah Cabdullaahi.
Anigoo ah
Muuqaalka shalay meey?
Yihiin.
Muuqaal yar baan ii daarayaa. Diifla usoo degaya. Muuqaalkii shalay aan qalbadda ku jabiyey wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Haa, muuqaalka magaciisa waxaa la dhahaaba Diifla Fiestina Frey.
Dhigaysaan ee gabar sharaf leh oo geenye ah oo markay qosasho, Ilaahay baan ku dhaartay, aad adiga dhan iska qoslaysid, wax alaala wax kaa qoslaya garanaysid. War heybadda waa loo kala dhashaa, dadnimada waa loo kala dhashaa, dadnimada waa loo kala dhashaa, quruxdana waa loo kala dhashaa. Hadday walaashaa masaakiintahay ee kaamba Amxaara ka soo baxday, aniga walaashay geeyo way guri sharafle bay ka soo baxday, way shaqaysataa, gaari ay gacanteeda ku wadataa ay leedahay, ma garata? Ma tuugsato, gacanta ma horsato. Gifti haddii wax lagu doonanayo ayada Tiinaa baa ugu horeysa. Oo Solja Boyow, Ustaad Axmedow, wiilashaa Mariixaane, hororsamaha hororsama, weliba laangaabka ah.
Kan hadda gabdhahaysa caayaya oo shalay markuu golaha igu yimi aan ku yidhi war maadigoo gabadhaadii caayaya qalbadda jabiyey, markii dambena xanaaqay, markii dambena cararay oo niiq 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 niiqda intaa haya, iyo adigu maxaas dhaantaan?
Waa loo kala dhashaa, dadnimada waa loo kala.
Maxaas dhaantaan adigu? Maxaas ma dhaantaan? Isku mid baa tihiin. Marka Xuseen Dhareerow, adeer miidiyo waa kaaga waayo aragsanahay. Waxba markaanu shurunshuurka iskarbaashno qolaa soo dilaacsan, waxba aniga attention hayga raadin. Waa maalinkii ugu dambeysay aan ka hadlo wey.
Shalayna mar baan kusoo hadal qaada iyo maanta. Sababtan kuu soo hadal qaadanaya waxay tahay dagaal shurunshuur baan TikTok ugu soo noqday. Shurunshuurkii baa hor cararaysaa. Candho Calasow baan qalbadda jebiyey, qolka Jaamac ku jebiyey, oo ilaa iyo Jaamac hooyada caayey, oo aan abihi kusoo wasay soo bahdilay, oo 48 saac qol u furnaa oo aniga caayey oo qalbaddaan jebiyey. Waxaa soo raacay waxa weeye Diifle. Hadda 5 bilood baan TikTok ka maqanaa ninkaygaas. Doraad baan soo noqday, doraadtii ka horreysay. Shurunshuur oo dhan qalbaddaan jebiyey. Wax kalena hadda uma imaan, shurunshuurkaygii baan anugu dhagaha jaraya, adigana shurunshuur baa ku adeegsanaya. Cimaamadaada iska dhigo, wixii Ilaahay ku siiyo waa helaysaa, laakiin mas-uuliyadda afhayeen ma qaadi kartid, sababtoo ah waxa hadda aad samaynayso nin mas-uuli ma samayn karo. In gabar miskiina oo Soomaaliyeed inta live lala soo galo, la caayo, la aflagaadeeyo, walax walax gogaradeeda laga lusho, gabdho kale la caayo, haashan mas-uuliyad bay u baahan tahay. Ahna afhayeenka beelaha Daarood, ahna suldaanka dhalinyarada Daarood. Ahna suldaanka dhalinyarada Daarood. Teetalkaas waxa weye waagan gaboobo, ya waagan gaboobo baan dhigayaa, sababtoo anaa waa fikir aniga iga yimi xilli aan TikTok jirin, lacag la diri jirin, libaax jirin, Daarood in qabiil lagu af Daarood lagu hadlo aanay jirinba maa Facebook anagu la nimi. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, maalintaan lahaa afhayeenka beelaha Daarood, difaac Daarood baan teatarka ku sheegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, qof Daarood ah oo dhihi kari jiray social media waxaasaan afhayeenka noocaasaan ahay, ama afhayeen qabiilda, qabyaaladda waa taqaana ka joogtay, qabiil la bereeri karaa, af qabiil wiil ku hadli karaa, wallaahi bilaahi tala wiil iga horreynaysu jirin. Wallaahi af qabiil dadku maxay oran jireen? Anoo hebela social tik Facebooka anoo hebela lagu soo geli jiray. Yaquub Siyaad afhayeenka Jubbaland iyo Puntland buu yidhi, waa dadbay maamul goboleedada Daarood buu afhayeen u ahaa. Afhayeenka Jubbaland laba maamul goboleed, anna afhayeenka Daarood qayaxan dee aan cidna loogu soo gaban, afhayeenka beelaha Daarood oo qayaxan. Maxaa keenayay? Dadkaygu inay qabyaaladda ku dhiiradaan oo bartaan, waayo shurunshuur waxay kula dagaalaamaan waa qabyaalad. In aanay ceeb laga dhigin qabyaalad, reerkaaga inaad difaacan karto, inay wax caadiga normaal noqoto. Waana tahay maanta qof walba maanta waa kaa abwaanka Daarood, heblaaya Daarood, nin walba teatar buu sheeganaya. Waryaa iga horreeyey Daarood teatar la sheegto, hadday boqor noqoto, hadday abwaan noqoto, hadday hebel noqoto, cid iga horreysay ma jirto. Muhiimaddu maxay tahay marka? Dadkan inaan qabyaaladda ku baraarujiyo oo qabyaaladda sida dadka kale 80 jirka Isaaqa ah, anigoo sheekhay Saxaaqa bula soo istaagi jiray social media. Wiilka Daarood ma oran jirin anigoo Daarood saas, walaa anigoo oran jirin. Ka Hawiye hawaan Farmaajo soo bax, inagoo mudulooda, inagoo mudulooda, waa siyaasiyiintoodii. Waxaa markaan arkay Isaaq iyo Hawiye la bereeraya qabyaalad iyo reerkii Daarooda hal qof aanu odhanayn waxaweye qabyaalad cad aanu muujinayn, oo Sharma Boy iyo waxaweeye dhalinyaradii media caan ka ahayd qabyaalad laisugu tegey, oo waxaweeye gabdhihii laga xirtay, oo toban toban Hawiyaha qabyaalad isku daba joogaan, baan irtay afhayeen bay doontay. Reerku afhayeen buu u baahan yahay. Weli 20 jir baan ahay dee. Waagaan dhinto qof kale waxaweye teatarka waa sheegan kara, laakiin intaan noole aniga afhayeenka beelaha Daarooda, mas-uuliyaddeedii, odaynimadeedii, koofiyadeedii, waxa weeye waxeedii oo dhan anaa ilaalinaya. Nimaan dhiiqaysan oo Turki ku dhex dhiiqaysan marka laga tago dee waqtiyadii media aan nimi, intii teatarkan aan qaatay, nimaan gabar Turkiisa caayin inuu difaaco maahane, ninkaas baa mas-uuliyadda qaadan kara. Xuseen Dhareerow, marka arday edab daran oo saaqida baa tahay, saaqid baa tahay, sababtoo ah waad soo habsaantay. 2023 baad waxay ahayd mar hore inaad media soo gasho oo wax kala sheegato, mar hore inaad macalinkaagii waxa weeye booskiisii isku soo dhararso. Adab daro ardaygayga ahayd TikTok comment kudhigla ayay ahayd markaan duulinayay 2020-kii baasha iyo 21-kii dhammaadkiisii 22-kii comment kudhigla ayay ahayd. Ciyaalka dadka iga mudgureeya baa ahayd.
Waa soo noqotay, Maraykan baa tagtay, afar gabdhood baa ceeday, xoogaa baa lagu daawaday, isku dhararin baa bilowday. Adiga iyo shurshuurka ka hor cararaya ee kusoo diray iyo ciyaalkana hor boodaysaba madaxa cagda kala dhacaya. Waxaa soo hadhay Diifle iyo Shurshuur. Qolkii shalay Diifle soo furtay, Axmed Food Caddaan qolkiisa ugu tagay. Axmed Food Cadda waryaaya, ma jiraa wiil Hawiye ah oo qolkiisa aan tegey oo daqiiqad xamili kara inuu fadhiyo muran iyo isu jiibin? Annagu haddaan Daarood nahay waa naqaana ninka raggaa liibintiisa. Gurigayga haddii la yimaado, ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama meel kale ha noqoto, anigu waxaan aqaana ninka raggaa markuu hadal yaqaan yahay, hadalka qodobaysan karo, meel kasta uu tago waa nin hadalka suga. Labadayna wada hadlaynay, lifekaygaa timi oo ku soo dhaweeyey, hadalkan ku siiyey, weliba waa kugu ixtiraamaya. Adigu waa iga soo dhexgelis, heer aan kalsooni ka gaaray waa kugu ixtiraamayey. Markaa hadalka soo dhigto waxaan kulahaa ma dhigtay? Haa, markaasaan qaadanay. Qalbadii markaan ku jebiyey oo ciyaalkaagii gabdhihii Caayisha kuu daaray oo si walba kaa yeelay baa oroday. Anigu waaba seexdaba, fuliyo lagaa soo duumaan arkay, waa oroday. Waxaa tiri axan foocade waxa weeye baan ma jira nin Daarood u tegi karo. Imisaanu qolalkiina imaanayni, imisaanu qalbadeeda jebinayni, imisaanu maskaxdeeda dhaqaajinayni. Maanaa meel kale ka xabidir, meelaan qol Hawiyaha maanaa ka xabidirta anigu. Mase dhacday qol Hawiye wiil Daarooda intuu tegay muud loo galay oo lasu daayay laba nin? Amaya. Marka Diiflow, TikTok haddaan hadda daardaaro meelahan qalbadaha kugu jebiyey, yaa intaan Facebook ku maqnaaba xoogaa meelaha orordaye, meelaan soo istaago cag ma soo dhigi jirin. Axfa hadda waa soo noqday, TikTokna waa joogaya. Waxba baryaha isla dhicinina Hawiyow, waxba baryaha isla dhicinina, walaa Candhe Calashow, walaa Diifle, walaa qof kastoo Hawiyaa. Axfa cadda waa joogaa. 300 oo jambal iyo idinkoo saa isku cunaya, saa isku caaya, haddaan la arag oo saa u kala yaacaya, Axfa cadda lama dhaho. Ay garanayaan raggii joogay meeshan waagaan joogay, Hawiye ka xishoonaya. Riyaa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan usoo taagnaa Hawiye nin hadle laga waayey, nin hadle laga waayey baan TikTok soo taagnaa anigu, oo gabdhuhu intay qolalka soo qabsanayaan bes naga dhaxa. Juuq nin dhaha la waayey. Heerkaasaanu gaarsiinay. Doorashooyin iyo dagaalla iyo waxba aan gallo ku mashquulayo, intii bay orordeen. Intaa waxaa dheer, Diiflow, TikTok waa wada joognaa. Shalana dee rag isku gerana mayna ahayn, laakiin geelaba jir soo wada mar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeye Axmed Food Cadde sidii shalay uu hadalka ugu qodobaystay oo qodobada uu kugu helay oo gabdhahaaga aad waxa weeye uu kugu daaray uu kugu jebiyey buu joogaa, waana joogi doonaa. Waxba yaan la carcararin. Taa Diiflena taasaan uga tegayaa. Shalay oo dhan waa calacarasi, qolbaa soo furatay, waxbaa daaratay, saasaan la yeeshaa, saasa. Golo markaan kugu yimaado ha cararin bis. Intaa waxa dheer waxa weeye waxaa soo socda cimaamad, qof la cimaamado, qofkii ugu sharafta badnaa TikTok. Daarood Ismaaciil baan la hadlayaa. D5 Studio waa maqaaxida ugu cadaalisan maqaaxyaha Daarood. Waa nin nala soo halgamay raggayga jamaahiirta TikToka markaanu shurunshuurka maskaxda kaga taagnayn, maskaxda markaanu kaga taagnayn, nin nala soo halgamay weeye. D5 Studio cimaamadkiisa hala ogaado, oo weliba giftarada Daaroodow, qof kastoo Daarooda public figure, qof kastoo waxaweye giimara, ninkaa dhalinyartaa waxaweye muuqaaladu soo duubi jiray waa garayna. Ninka Shurshuur qalbada jebiyey wey, Shurshuur ninka qalbada jebiyey wey. Saxmadihii iyo dagaaladii sokeeyena waa ka ceeb lahaa. Intii dagaal Daarood dhalinyartii waxaweye Daarood intay isku dhiiqaysanaysay Oo waxa weeye iskarbaashisay ninkaas waa ka ceeb la'a. Maqaaxida afhayeenku iman jiray. Maalin allaale maalinkuu arko afhayeenkii oo soo galay, wuu garanaya afhayeenka oo shurshuur ka xiranaya oo dhangadaynaya ayuu daaran jiray wixiis. Ninkaa dhallinyarada ha la ogaado. DFF Studio waxaa leeyahay saaxiibkay baa tahay, inaa sharaf iyo karaama korkaaga ahaato, waxay garabkaagaan taagana insha Allah. Maalinka ciyaadkaagana waa ka soo muuqan doonaa, waa la wada joogaa. Waxa weye intaa ka dhimanna waxa weye garabkaagaan taaganaya. Laandheeraa tahay, nin nala soo halgamay baa tahay. Wax magarad baan kala garan ragga kala aqoon, laakiin shurunshuur qalbadaa jabisay. Waxa weeye inta Daarood joogo oo miidiya ka xifaaltamaya nin sii joogaya baa tahay, waa ku dhiirigelinaya. Daaroodka nool baa tahay. Odayga Daarood Ismaaciil awohan Ilaahay u naxariistee waa nool yahay, waa dhintay, laakiin shaqadii awowaheen shaqo la mida maanta haysaa. Nin tolkii isku haya, shurunshuur qalbada jabiya, xumaan iyo waxweeye nacab, waxweeye wixii sol sokeeyaha laandheer laandheera dhalay waa kuu taaganaya inaar. Intaan waxaan uga gudbayaa DFF Studio. Cimaadka hala ogaado, loogadiisa profilka hala saarto markay soo dhawaato. Waxa weye nin walba ninkaas dhalinyarta ha ogaado, waa nin Daaroodnimada u suman yihiin, nin Daarood u suman yahay weeye. Toddobaad weeyaan filayaa bisha dambe inay tahay, hala ogaado maasha Allah. Intaan waxaan uga gudbayaa ninkaa dhalinyarada, waxaan leeyahay Xuseen Dhareer iyo Cabdilaahi Diifle, dameer iyo dockayeer badaan baa lagu wada dhuftaa, dameer iyo dockayeer badaan baa lagu wada dhuftaa. Waxba wax weeye aan ismaagin oo luuqana iska wacnay sooranina. Axmed Fuacadde ciyaalka waxa weeye shurunshuurku adeegsanayaan iyo shurunshuurka oo qalbadu jabeynayaan iskaga filaya. Fayeenka beelaha Daarood ahna suldaanka dhalinyarada Daarood weeye. Meel walba miidiyana laandheero ka yahay, aalad walba qalbadu dadka jabiya. Aalad walbana qalbadu dadka jabiya. Intaasaan uga gudbanaa khudbaddii afhayeenka beelaha Daarood Axmed Fuacadde ee maanta ee bilaha ahayd. Bishiiba mar baan jeediyaa qodobadaas oo kale TikTok, bishiiba qodobadaas oo kale mar baan dul istaagaa oo ciyaalada la soo adeegsado iyo waxa weeye iyo shurunshuurka jamballadooda iyo arrimahaas iftiimiya. Celow soo dhawow, war soo dhawaada dhalinyaro. Intaasaan ku dhamaynayaa waxa weeye cunugii yaraa iyo shurunshuurka soo direen iyo waxa weeye shurunshuurba celow iyo waxaan ujeedaa saraakiil baan ujeedaa. Soo dhawaada. Wixii intaa ka dambeeya oo iska sheekeynayna, horaan soconaynaa. Maxaa cusub maanta? Update maanta iga dabageeyey, maxaa miiska saaran? Ilaa xalay baa maqnaaya. War waan salaamayaa ogaas.
Waraafayeen. Suldaan, aad baan kugu salaamaya, ahna afhayeenka, ahna suldaanka, ahna guddoomiyaha ya qolka ah.
Ahna.
Waxa weye Ubos aad baa lagu leeyahay, maxaa ka jira?
Qolka Ubos.
Ha, maxbaa ka dhacay?
Wallahi ma aqaan, miyay soo qoreen? Maxaa ka jira qolkaa?
Ha,
Kuwa ku unsanaya miyaa shurshuurkii?
wallahi ma aqaani qolkaaga.
Waa ku unsadaan hadda yaa ciyaalo horgalla oo innaga ayaa qolkaa taga moogta yaa.
Ha, oo balaaya oo Daahir iska sito ya qolka anigu foodo ma geliyo,
Ha, horgallada ciyaalka horgallada baa jooga soomaa.
foodo ma geliyo, foodo ma geliyo. Ilaahay amarkii, maxaa haysaa? Ii waran.
Wallahi aad baan u fiicanay ugaas, jawi degan, Ilaahay mahaddii. Waxa weeye Cubaar baan leef ku jirayo, wax badan baa dadka xasuusinaya, ma garat?
Ha. Ha, mayta afhayeen, waxa weeye waa waxyaabaha maaragtay, war qofka biniaadanka waa afhayeennimadaadii adiga cidi shaki ha iska gelin. Haddaan uga dhacdo waa ku qabsanaya, waa yeelaya, waa intii la rabo, soo ma ogin. Waxa kan waa gacan shishe weeye, gacan saddexaad weeye.
May maqlaysaa? Shaki wax la dhahaa ma jiraan ugaas, wax shaki la dhahaa ma jiraan, laakiin tuub baan daloolinaya, cimaad baan daloolinayaa.
Ha. Ha, may waa dareemaysaa de qofkii caqli waa dareemaya.
Cimaad baa lasoo dhegsanayaa, xafo caddaa la iska caaya 3 isbuuc. War bal weligaa miyaa arta qof iska caaya?
Waa ila hadal, ila hadal, ila hadal, ila hadal, la hadlay galabta. Haddaba hadduu hadal wax tarayo intaasuu 3 isbuuc dadaalaya soo maa galabtaan la hadlay.
Wallahi Bay si gobonimo leh, gobonimadu waa intaa, waxa weeye waa gobonimadu waa intaa.
Ya.
War waxa weeye waa arkay oo midda kale qolalka la imaanayo waxa weeye daaroodow fasaxa diyaaradda hebelow fasaxa oo cadha calisi watayo. War Xuseenow adna iskaga soo har baa ku leenahay, khayr Allah ku siiyo. Waxba ma dhex yaalin halkaa, kuwa horaa ku baaba'ay.
Mid baa naag Seynab ku qoranto shurshuur baa iyo waxa soo qortay dee soo dhegso maseer baa ku haya. Na anigu cimaamadda dumarkaa dhegsaday, anigu naag baan ahay. Cimaamad maxaa la anigu daarada feen baan u ahay, libaaxna ugu mihi anigu.
Maxaa la dhigsanayaa?
Anigu daarada feen libaax ugu mihi, meeshaan doonaa aadaa. Maalina waa dheelaa oo giimkaygaa waa tuurtaa, shurshuurkaasaan cabaar baa dilaa, dhalinyartaasaa muuqaala duubata. Marka xaalad dagaal timaado qadiyada laga hadlayo Facebooka aadaa. Ya.
Maya, waxa weeye waa ogaadeen baa laga yaabaa.
Waxay u haystaa.
Dadka horta cilada jirta waxay tahay niyow meeshan dadkan uu shaksi in lala hadlayo in qabiil lala hadlayo horta yaa kala fahansiiya. Mobile baa lasoo qaadanaya, TikTok baa la furanaya, haddii qof lala hadlo wax lagu moodaysaa in qabiilka aad caayayso.
Ya. Abwaanadeedi waa ujeedaa, abaan soo dhawow Sayruuq.
Axmed Bacad.
Garaadkii waa ujeedaa, garaadkii shalay diifla qol buu soo furtay, niman daarooda baa suukay tagay.
Markaa niyo
Ya.
Goorma shalaa?
Shalay toole. Haddaba ninkii cadaalad baalka nagu hayay, anigu muud baa ku jiraba.
Yaa idin hayay shalay ma timid baa?
Sultan, waan ku salaamaya adiga iyo ugaas.
Ya.
War waa kaa qaaday gudoomiye garaad, soo dhowow.
Maasha, waa idin salaamaya inaadeer. Maanta suldaanku Mayo wallahi inaadeer, meel waxaan fadhiya cafeteria oo dee.
Maxaa maanta soo kacday miyaa galabta?
Laakiin maanta waxaad u eg tahay adoo abtirsaday oo kale moogta.
Ah.
Suldaan Maxamed Cali Shire dhashiisii runa.
Ahna
Ahna afhayeenka.
Afhayeenka beelaha Daaro ahna suldaanka dhalinyarada.
Nabad aad iyo aad nabad sheega, nabad sheega. Cabdullaahi Duufle shalay maxaad qolka soo furtay?
Shalay toole.
Bointiya bointiyaan kuu qoraya bointiyaan kuu qorayaa bointiyaan kuu qorayaa intaan ku idhi.
Shalay yarka qalbadaan jabiyey moogtahay, ilaa xalay ma seexan anigu shalay baa TikTok igu dambeysay moogtahay, muuqaalo laga soo duuduubaan arkay.
Bointiyaan kuu qoraya intaan ku idhi baan moogtahay aan u markaasuu markii dambe xanaaqay.
Wax qodoba kama hadlayso maa.
Ah,
Dayruuqna arag salaamaya la duway. Qofku markaanu hadalka qodobaysan aqoon maaragtay uu iska qaaqleeyo.
no Sayruuq Sayruuq ma gabadh baa mise waa nin horta?
Sayruuq abwaanadu miyaa aqoon? Abwaanada miyi
Sayruuq nin baan u aqaanay, nin waxaan u aqaanay reer Garowaayo Clubhouse la joogi jiray abwaan ahaa.
Facebook cloud sugiba.
Haa.
May, maaha.
Haa, okay.
Maaha Sayruuq ina sheekh waa reer YouTube iyo Facebook iyo alaa dheerad wey, gabar garkoon baa wey.
Okay. Abwaanada waa salaama, abwaanada waa salaamana.
Gabdhaha aan daaroodka ugu jeclahay wey, waa qadiyad
War
Wareer hogaamiye.
Ya.
Ugaas.
Sayruuq baa.
Haa, ugaas.
Haa.
Awaanada.
Abwaanadu waa qadiyaddii oo qofa.
War amaanadu waa laandheerada wallahi. Amaanadu waa laandheerada wallahi. Waxaan ku weydiinayaa.
Ilaahay noo daayiniyo gabdho badan baa jiro oo qadiyad adag oo tolka oo aan weliga yaqaanay oo weligood aan isku bedelin, reerkooda mar walba wata.
Aad iyo aad.
Ah,
Maya, hadda markii aan meesha soo qabsanayay kelmad uu ka dhawaajinayay ugaasku, haddii hadda aad hogaamiyo aad kusoo tuurto kab ama halgaad kusoo tuurto, kuwa markiiba waxay odhanayaan "Ah, ree hebel buu caaya." Maogta dadkii waxayse kala aqoon shaksiga iyo qabiilka.
Haa.
Mid baa iskaga soo kaadhegaya maanta oo dhan afhayeen reer baadiyaha inta hadda
Waa inta xanuunsan laakiin reer baadiyaha. War waa Najiib, war waa Najiib, waa Najiib, waa Najiib, waa Najiib.
Hadda fiiri afhayeen, hadda waxa weeyaan haddii aad olol niman saaxiibaaba tahay aad isku dhacdaan, markiiba qabiil bay u bedelayaan markiiba, dad xanuunsan wey.
Waa Najiib. May dadka waxaa jira mataqaan, Najiib soo dhow, waxaa jira mataqaan dadka qaar miidiyaha iyagoo waxaweye dhagax xiran soo galay. Hadda haddii Axan Foocadde aanu isqabsano hogaamiye, tusaale ahaan Najiib baanu isqabsanay. Aniga Najiib baa ismaag, Najiib soo nin ogaadena maaha.
Ah.
Aniguna nin waxaan ahay Warsangeliya. Najiib Warsangeli muu caayin ee Axan Foocadde u caayay.
Ah, aad iyo
Aniguna Ogaadeen ma caayin ee Najiib baan caayay. Laba nin oo ilmaadeer oo isqabatay oo berina heshiin kartaan nahay soo maaha?
aad. Oka.
Maxaa keenaya marka in haddii ka waran Najiib aan karbaasho lamoodo dadku ay u arkaan inaan Ogaadeen maagayo?
Meesha ciladaha jira wey.
Ya ogaadeen oo reer tolkaya oo waxa weeye wanaagsan naga dhexayso.
War Najiib hadda ugaadeenkii iyagaaba ka soo horjeeda Najiib.
Marka dadka inta caqliga way fahansan tahay, shakhsiga iyo qabiilka waa kala taqaan. Ya ana waxaan aad isaga ilaaliyaa qabiil Daarooda inaan ku dheeqaysto, laakiin qofka doonaan ka xidhaa moogta.
Mm, mm.
Oday soo dhow.
Laandheeranimo waaba intaa idhaahdo, laandheeranimada waa intaa. Maxaa qabiil adiga fiiri, qabiil waa abtirsiin, magac ma aha. Qabiilku nin meel fadhiya ma aha, maogta. Fulay baan u aqaanaa nin qofka intuu kasoo cararay qabiil aaday. Qof sideedaba aad aragto oo magaciisa garanaysa adoo ku dhooqaysan kara oo caayi kara oo bahdi kara, maxaad qabiil ka doonaysa?
Makaawiirta aad iyo aad baan ii salaamayaa. Afhayeenka duubka weyn ee beesha Daarood, Ugaas Colow, Garaad Hogaamiye iyo dhammaan asxaabta hoose, aad iyo aad baan ii salaamaya, Suldaan.
Maxaa haysa xaaladda kornatiga?
Soo dhow, soo dhow.
Soo dhow Cabdiqaadir, soo dhow Najib.
War Sheekh soo dhow, aad baa kaga qaadnay Cabdiqaadir. War ninkii
In la waayey ya
war nin la waayey. War Cabdiqaadir waa ku salaamay.
Yaa Cabdiqaadir, haa, waan dhowahay, waan dhowahay.
War Najiib soo dhow laane.
War waa idinka qaada, waa idinka qaada dhammaantiinba, labada ugays, garaadka, suldaanka, aad baa idin salaamaya ilmaadare.
War Najiibow, may maqashaa ugaas?
Haa,
Ya wala fiican yahay. Maxaa haysa xaaladda ka waran?
waa in adeer, waxaan arkay afhayeenka guud ee beelaha Daarood oo lagu dhagan yahay oo laska haysto cimaamadiisa la haysto. Anigoo maaragtay baanduulaha ogaadeen, waxaan halkan ka caddaynayaa inuu Axmed Food Cadde yahay afhayeenka guud ee beesha Daarood, weligiisana reer ku dhiiqaysanin, waa afhayeenka mudan. Marka Axmedow guuleyso. Waan arkay cayayaan badan oo maaragtay hor iyo gadaal u socdaan.
Yaa ku haysta Najiibo? Yaabay qofka ku haysta marka afhayeenka guud?
Ma garanayo, balaayo iyo wax baa ku haysteene, garan maayo inaadan.
Ninka lagu qabsan kariba maayo, ninka lagu qabsan kari maayo, ninka 3 sano iyo 4 sano mise 2 sano
Laakiin
Hadda
afhayeenka Daarood yahay, maxaa qaldan?
in meeshu Axmed Fuuxa dawaafaya maqlaysaa?
Colow baa ku salaama ugaas.
Si fiican aad.
Ugaas aad baa kaa qaada Cabdiqaadir oji.
In meesha TikTok ay bahalagaleen noqotay. Hadda Najiib Cabdiqaadir su-aasha uu weydiiyey wuu ka jawaabi waayo, balaaya haystay uu kuleeyahay hebel waa la baqaya. Meesha TikTok waxay noqotay meel bahalagaleen.
War meesha meesha niyo dhiiqa caadi ay noqotay, hogaamiyo meesha dhiiqa ay noqotay naadeero niyo waagi meesha waagii hore ay fiicneed meesha baashaal yaalla meesha hadda caadi u dhiiqowda.
Meesha aad iyo aad. Ah wallahi.
Ilaa irmaya waxaa jira mataqaan,
Haddaad tirahdid ba waa lagugu dhegaya ku soco afayar.
waxaa jira dhalinyaradu xaalado badan baa lasoo maray media.
Mm,
Waqti waxaa jirtay TikToka ama Facebooka haddii aad shurunshuur karbaashto Daaroodku aad xiisayn jireen.
mm.
Hadda laakiin dhalinyarada dambe ee TikToka hadda timi ama mediahaba waxay iyagu ka bilaabaan Daarood, qof Daarooda ama qabiil Daarooda inay caayaan ama gabar Daarooda moogta. Marka waxaa shacbiyad siiya shurunshuurkaa siiya.
Aad iyo aad.
Shurunshuurkuna waa jecel yihiin moogta inay laysku dhiq maaragtay. Marka waa saasaa layskugu dhaqan.
Kee Afayaan ma xasuustaa kii waaga istaagi ka ridi jirnay? Magacii muxuu ahay niyo? Maalmahan kuma arag TikTok waayaane. Ko waagii geemka la ciyaari jirtay.
Haa, waa xasuusta, waa xasuusta, si fiican, si fiican.
Suldaan Zaak ba
Waa xasuusta.
kema.
Sultan Zaak buu ahaa, Isaaq buu ahay.
Haa, Suldaan.
Haa, shurunshuur oo dhan baa qalbada soo dhaqaajinay, shurunshuur oo dhan.
Ah.
Ya
War raggu
Heer hogaamiyow.
Maya, anagu
muxuu ahay?
waa ku soo laandheereynay meeshan
Raggu muxuu sheegay
awe
ayaamaana ka yaran.
Najiibo? Warka keen waraa colow waa lagu waayay kazan.
sideedaba fiiri.
War Cabdiqaadir, waan fiicanahay.
Ha, de meeshii waa iska xumaatay, waxa weeye la gogoso ama ka goosgoosay noqotay.
Fiiri maya, fiiri hadda.
Horta afhayeen, waxaan arkay, afhayeen, waxaan arkay dhaqan qof intuu maaragtay markiiba xil isku magacaabo, dadkii oo weli isku raaceen xilkii, inuu markiiba cimaamad soo dejisto. Maxaa arrimaha, maxaa kalifay, afhayeen? Ma xilkan ma
Baahi, baahi baa kaliftay. Qofku hadduu mas-uuliyadda reerkiisa u qaado, waa inuu meel aan waxba ka jirin wax weeye horta kasoo dagaalamo Facebook iyo inaan reer kasoo difaacdo.
Ah, maya, hadda hadda fiiri.
Qof haddaa aragto wax weeye
Suldaanka meelo badan uu kasoo xabaderitay ninka waxaa waaye sharkiisa cimaamadiisa lama haysan karo, cimaamadiisa lama haysan karo.
Ah, aad iyo aad. Maya, horta meesha hadda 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 meesha Cabdiqaadir dadka jooga
waa inaad libax la'aan shaqayn karto horta hadday baashu qadiyaad kaa tahay.
ha dadka hadda meesha jooga, weliba 6dii bilood hadda ugu dambeysay, dadka TikToka Daaroodka joogaa